Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Xadiidka Ibnu Sacad, Maxamed bin Sacad bin Maniic Alhaashimi, oo dhintay sanadka hijrada 230, wuxuu wariyey inay Aamina calayhi salaamu tiri: lamaa fasala minii, tacni annabiya sala allahu calayhi wacala alihi wasalam, kharaja macahu nuurun adaa'a lahu maa bayna almashriqi waalmaqribi, ثuma waqaca ila alardi muctamidan calaa yadayhi, ثuma akhada qabdatan min aturaabi faqabadaha wa rafaca ra'sahu ila asamaa'i. Markuu iga soo go'ay oo uu soo baxay nebigu sala allahu calayhi waalihi wasalam, waxaa la soo baxay nuur iftiimiyey inta qorax ka soo bax iyo qoraxu dhac u dhexaysa. Kadibna sala allahu calayhi waalihi wasalam wuxuu ku soo dhacay dhulka isagoo labadiisa ruug dhulka dhigtay oo labadiisa gacnood ku tiirsan. Kadibna wuxuu soo qaatay cantoobo ciid ah oo uu gacantiisa ku qabtay, taasoo tilmaamaysa inuu dadka arliga deggan ka adkaan doono oo uu gacanta ku qaban doono. Ciidduna waxay ka mid tahay mucjisooyinka sala allahu calayhi waalihi wasalam la siiyey, ooba isaga wejiyada cadowgiisa ku firdhiyey cantoobo ciid ah habeenka hijradiisa iyo maalinta Beder iyo maalinta duulaanka Uxud iyo maalinta duulaanka Xunayn. Ciiddu waxay kaloo tilmaamaysaa inuu sala allahu calayhi waalihi wasalam adduunkan ka jeestay oo uusan qiimo la lahayn sida ciidda oo kale. Marka waxaad moodaa inuu madaxiisa sal allahu alayhi wasalam kor u qaaday, uu leeyahay uba jeesan mayo oo danayn mayo adduunkan iyo waxa dhexdiisa ku jiraba oo maal ah, oo wuxuuba la mid yahay ciidan. Aamina waxay tiri, markaasuu madaxiisa samada kor ugu qaaday oo uu indhihiisa kor ugu fiiriyey. Aljawhari wuxuu yidhi, qaadidaas uu sal allahu calayhi waali wasalam samada kor ugu qaaday madaxiisa waxaa ku jirta tilmaan joogto ah ee kor u ahaanshaha arrinkiisa iyo qudraddiisa iyo inuu hogaamin doono khalqiga oo idil, iyo caqligiisa isagoo mar walba arrimaha sarreeya danayn jiray oo doonayay inuu sare u sii kaco, taasoo qasadkiisaba ah. Atabraani wuxuu yidhi, markuu dhulka ku soo dhacayna sal allahu calayhi waalihi wasalam inay faraha gacnihiisu laabnaayeen intaan ka ahayn labada farood oo suulka ku xiga, kuwaasoo uu u fiiqay sida isagoo sal allahu calayhi wasalam ku tasbiixsanaya oo kale.